Lagu heshiiyey oo ku jiray heshiiskaasi 27 May ayuu Xasan wax ka beddel ku sameeyey. Wax ka beddelkaasooy diidan yihiin maamulada ayaa center u ah khilaafka maanta ka taagan ee shirkaasi iyo wada shaqayntii macmalka ahayd ee beenta ahayd ee maamulada iyo dowladda dhexe ee Muqdisho fadhida markaa ka dhexeeyey. Dhowr qodob oo kala duwan ayay ku kala arag duwan yihiin, laakiin qodobka ugu weyn oo markaa isku hayaan waa arrinta doorashada, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu doonayo inuu maamulo doorashooyinka maamul goboleedyada ka dhacaya. Guddiga ka shaqaynaya anigaa magacaabaya iyo ma magacaabaysid weye khilaafka ugu weyn oo laysku hayo. Shirkii horena uu baaqday, midkaana looga baqayo markaasi inuu fashilo. Intaa wixii ka dambeeyey, maamul goboleedyadu waxay la yimaadeen markaa miiska shuruud cusub, maadaama uu Xasan wax ka beddel ku sameeyey heshiiskii oo asagu ballantu ka baxay sida ay sheegayaan. Laba arrimood ayay miiska soo saareen, sidaan muuqaalkii hore baan kusoo gudbiyey. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ogolaado muddo kordhin 2 sano ah, taasoo macnaheedu ay tahay Xasan iyo maamul goboleedyadu isku waqti ayay doorasho aadi doonaan 2026-ka. Waa qodobka ugu horreya miiska soo saareen. Haddii taasi uusan doonayninna, in loo madax banneeyo inay qabsadaan doorasho dadban oo albaabada ay hoos ka soo xirtaan. Labadan option oo ay miiska soo saareen maamuladu, midna Xasan dantiisa kuma jirta, mana uu doonayo. Mid walbana wuxuu ka dhex arkaa inay ku tahay khatar siyaasadeed. Sidee bay ugu noqonaysaa baynu in yar ka fiirin doonaa. Qodobka ugu horreeya ee inay ayagu doorashada dadban qabsadaan waxay noqonaysaa markaa in mandate-ka maamul goboleedyadu, haddii hadda ay mandate cusub ay qaataan June oo kale, hadday doorasho dadban samaystaan oo isku caana shubaan, mandate-kaas 5 sano uu noqon doonaa oo wuxuu dhammaan doonaa 2030-ga ayuu dhammaan doonaa ama 2030-ka ayuu dhammaan doonaa dhexdhexdiisa, xilligaasay ku aadan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa ka dambayn doona, taasoo uu ka baqaya Xasan, xaqiiqana ah in doorashada federaalka ah ee 2026-ka ku aadan cidda go'aanka ka gaari doonta maamul goboleedyada ay noqon doonaan. Siciidanna already mandate buu haystaa, Xasan wuu ka dambeeya. Ayaguna haddii hadda mandate kala qaataan, ayagaa go'aan ka gaari doona madaxweynaha Xasan bedelaya. Doorashadan sidii ay doonaan ayay u dhigayaan oo wuu ka baqaya. Arrinta kaleeto oo ah muddo kordhintana waa isla caqabadii baa taagan, oo haddii mandate-koodu isku waqti dhammaado dowladda dhexe iyo maamuladu, waxaa imaan doona inay Xasan ku yidhaahdaan: "Dee adna isku caanashuban, anna isku caanashubayna." Ma uu qasbi karayo. Labadaasba marka wuxuu ka dhex arkayaa inay khatar ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xasan wuxuu doonayaa meesha uu iska sii joogo, xayndaabka yar ee Muqdisho iyo reerkiisu degan yahay, iyo shaabadda yar ee dowladnimada ee Xasan uu haysto, iyo kooxda yar ee ku hareereysana ku reerka ah, meeshaa inay iska joogaan oo shaabaddaa ku tugstaan bay doonayaan. Ajandaha meesha yaal intaa. Si marka middaa loo gaaro oo meesha aan looga teginin, Xasan wuxuu doonayaa inuu asagu noqdo midka wax bedela oo asaga aan la bedelinin meesha. Marka waxa la isku hayo, anaa meesha kaa tuuraya iyo anaa kaa tuuraya, anaa kaa dambeynay iyo anaa kaa dambeynay wey. Arrintaasu heshiis ma ku dhammaan karaysaa? Uma muuqata in heshiis ku dhammaan doonto. Waxay u muuqataa in lagu kala tegi doono. Haddii lagu kala tagana, mawjad cusub oo aan hadda aan oolin baa furmi doonto, oo maxay tahay? Maamuladu si ay nafis u helaan, si ay taageero u helaan, si ay dad ay Xasan ka horgeyn karaan u helaan, waxay dabada la geli doonaan Siciidani iyo madasha mucaaradka ee la filayo dhowaan lagu soo dhiso magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland. Taana waa caqabad kale. Hadday tagaanna waa problem baa ka imaanaya. Labada option ee miiska soo saarana problem baa ka imaanaya. Xasan maanta waa hareeraysan yahay, meeshuu ka baxaynu arki doonaa. Qodobka halkaasaan u dhaafaya, intaa ka badan ma falanqeynayo. Qodobka kaleeto aan doonaya ballaan rogo aragtida idinka siiyo waa arrinta SSC Khaatumo. Markii aad fiirisaan arrintan, subaxnimadii shalay ahayd laba waraaqood oo la isku bedelay ayaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkii soo dhoweynayey maamul goboleedyada, Mister Xoosh, ayaa labadaba soo dhoweeyey. Waxay wasaaraddu soo qortay labo, maxaa la yidhaahdaa, qoraal oo kala duwan. Markii hore waxaa la yidhi hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, Mister Firdhiye, wuxuu u yimid caasimadda ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran bale. Warkaas waa caddi. Wax yar ka bacdi qaybta dambe unbaa la bedelay, intii hore faraha laga qaado. Waxaa la yidhi hogaamiyaha Maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, wuxuu dalka u yimid hawlo shaqo ayuu dalka ayuu u yimid dhalay caasimad dalka, oo hawlo shaqada maxay yihiin lama garanayo. Intaasan bal marka aynu falanqayn doonaa arrinta. Markaad si waaqici aad u fiiriso oo aad meel iska dhigto emotionka iyo khiyaalka, qofka weliba arrimaha siyaasadda Soomaalida isha ku haya ama la socda wuxuu arki karayaa isbeddel baa yimid. Xasan isagaa Firdhiye u yeeray, Muqdisho imow yiri. Wasiirkii baa loo dira, sidii loo soo dhaweynayey maqaamkii baa mulkaa loo soo dhaweeyey. Wasaaraddii baa lagu soo qoray, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha gudaha inay saa ma taqaannaa usoo qorto sida loo soo qoray Lafta Garan Qoorqoor. Markuu ninkaanu meesha yimaaday, Xasan marka intaa uu qorshaynaya isagoo amar ka baxay, casuumaadda isagaa diray, isagaa wasiirka u diray, brotocoolka iyo soo dhaweynta ee wasaaradda ka shaqaynaysay waa qorshe hore looga soo shaqeeyey wey. Laakiin markuu Firdhiye meesha soo galay oo uu yimaaday, arrin Xamar ka dhalatay oon horey u jirinin, waayo arrintaasoo kale hadday horey u jirnayd, Firdhiye looma yeereen, saana lama soo qoreen, lamana soo dhaweeyeen, sidii hore looga aamusi looga aamusi lahaa. Taa marka macnaheedu waxay tahay, markuu Firdhiye Xamar yimaaday, isbeddel Xasan ku yimaaday ayaa arrintii bedelay oo waxaan odhan karayaa weji kale u dhigay. Haddaba maxay noqon karaysaa? Markii aan fiiriyo aragtida aan ka haysto siyaasadda Soomaalida iyo actorada kale ee saamaynta ku leh politicska Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda geeskaba, waxaan aaminsanahay dowlado kale ayaa ninkan la soo hadlay oo ku yidhi arrintaa ka laabo, oo ku qasbay oo ku cadaadiyey. Dowladahaasoo calaaqaad la leh ama dan ka leh ama doonaya inay wax ka boobaan ama doonaya inay ma taqaannaa gacanta ku dhigaan maamulkaasi Somaliland ee uu Muuse Biixi hogaamiyo. Yay dowladahaasi noqon karayaan? Saddex dowladood mid ka mid ah ayaa arrintaas saamayn ku leh, waana suurtagal xataa inay laba ama saddex ayaga ka midaba ay saamayn ku leeyihiin. Dowladda ugu horreysa waa Jabuuti, oo saamayn ku yeelan karta, Xasanna bedeli karta, kuna cadaadin karta inuu go'aankaasi uu ka laabto, maadaama furaha Xasanba ninka haya Ismaaciil yahay, waana qofka ugu macquulsan wey. Qofka labaad wuxuu noqon karaa Abiy, oo hadda asagii Xasan isku soo yara dhowaanayaan, oo laga dhex shaqeeyey, oo Kenya lagu shiriyey, oo ay u bilaaban tahay wadahadal ilaa iyo levelka uu gaarsiisan yahay aanan ogeyn. Asagana wuu la hadli karaa, wuuna ku qasbi karaa, maadaama Somaliland uu bad iyo ka rabo in dhulkooda uu qaato, yaan la faragelin, arrintan ka laabo wuu odhan karaya. Xasana nin qaata waaye. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa suurtagala inay Imaaraadka Carabta ay yihiin. Imaaraadka iyo Carabtana arrintan badda iyo Red Sea-ga iyo Etoobiya xiriir xoog laha kala dhexeeya. Haddadaana ayagii Xasan xiriirkooda iskuma fiicna. In marka lagu pressure gareeyey oo lagu cadaadiyey oo la yidhi bedel hadaad doonaysa inaan xiriirkanaga aan wax ka bedelno, arrintan ka saar. Phone call u yimaaday Xasan oo saddexdaasi kooxood ay yihiin kuwa anigu aan u arko inay yihiin the prime suspectiga ayaa Xasan ku soo kordhay, kana saar baa lay Firdhiye, wuuna ka saar. Xasanna waa nin sidaa sameeya, dowlahaasina waa kuwa sameeya. Laakiin xogtaasi waan ku maqanahay, confirmationkeeda dib baan ka keeni doonaa. Arrintaas waa aragtidayda wey, maaha xog, maaha information 100%, laakiin waa fahamka aan ka haysto dalladan isku xiran ee silsiladda ah iyo kooxaha duulaanka kusoo ah dalkeenna. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib soo laaban, waxaan idinka tagay waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.